Asalaamu calaykum daawadayaal. Runtii waxaan joognaa magaalada Muqdisho, mid ka mid ah sentarada magaalada Muqdisho joognaa, gaar ahaan Dayniile Bangala. Sidaa ujeediin, halkan waxaa jooga 30 qoys oo ka mid ah qoysaska magaalada Muqdisho ee danta yar. Waxay isugu jiraan dad agoon ah. Sidaa ujeedid, aabbahan waxaa waaye camool waaye. Runtii sidaa ujeedid, waxaa arkaysaa daawadayaal, qoysaskan waxay ka imaadeen Afgooye, ilmo agoon haystaan, sida maamadaas oo ka mid ah asaga u saaran, dad kaloo agoona meeshan ka buuxo, dad kaloo masaakiina. Runtii waxaa soo dhiibay deeqdan. Waxay ka kooban tahay waxaa waaye bariis iyo bur iyo timir iyo waxay ka koobantahay iyo saliid. Waxaana na soo wakiilatay fanaanadda Soomaaliyeed ee UK ku nool, magaceedana la dhahayo Xaawakiin.
Asalaamu calaykum. Isbitaalka Soomaali Syrian waa u mahad celinayaa. Alxamdulilah, dabiibkii maanta leegu suubiyey waa ku guuleystay. Ane oo yaaban oo isbitaal meelaana tegin oona lahayn oo lee dhahay dibidda aad, meelahan wax lagaama qaban karo. Anigii oo iska yaaban, maxaa suubisaa isleh, aa islaan dariskeyga i tiri, "Walaalay, meeshaas Soomaali Syrian aa la sheegay." Maamadaas imaaday, Ilaaha daawi igu daray. Walaalaha muslimiinta kale Ilaahay ha kusoo toosiyo, ha kusoo rida ayagana qofkii wareersan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتورة صفا سلميني، أخصائية بأمراض النساء وجراحتها من مشفى الصومالي السوري في مقديشو.
Magacaygu waa Ditoresa Safa Moxamed. Waxaan ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Suuriya. Waxaan ku takhasusay cudurrada haweenka, qalliimada iyo dhalmada. Waxaan muddo 20 sano ah ku guda jiray hawshan caafimaad, waxaana ka soo shaqeeyey dalal fara badan ee dunida ah. Waxaan haatan ka howlgalaa isbitaalka Somali Syrian Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan halkan u joogaa caawinta haweenka Soomaaliyeed. Inta badan haweenka waxaa soo wajaha dhibaatooyin xilliyada guurka ka hor iyo kadib. Waxaan diyaar u ahay in aan ka haqabtiro baahiyaha caafimaad ay qabaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaana ka daweyn doonaa dhalmo la'aanta, daweynta dhiciska, kobcinta ugxanta daciiftay, daweynta caadawareerka, kaadibaxsadka, burabiyoodka iyo burada minka, dhiigbaxa, furista tubooyinka xirmay, dhiigla'aanta iyo dhallaanka ku samaysma minka dibaddiisa. Waxaan mar weliba diyaar u ahay in aan daboolo baahi kasta oo ku saabsan haweenka.
Runtii Xaawakiin aad iyo aaday u mahadsan tahay oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa fanaanadii ugu horreysay ee ka damqatay dadka masaakiinta ah iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Ilaahay qofkii uu waafajiyo ayaa khayrkan ka faa'iidaysto. Saa u jeedin, 30-kan qoys qof kasta wuxuu dul fadhiyaa raashinkiisa. Walaalkaygaa loo soo wakiishay oo maanta samafalkan aad igala shaqeeyey, isagaa soo qaaday, gaarigiis ku soo qaaday, waqtigiis geliyey. Annagana Durdur haddaana waqtigeena gelinay. Waxaa annaga dhan naga sii weyn walaasheenna Xaawo Xaawakiin oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo ku nool UK, Ingiriiska. Runtii walaalkay, maxaa ku dari leed?
Waxaan ku dari lahaa dadka muslimiinta ee walaalaha ee samadaha jecel, waxaa lagu jiraa bishii khayrka, bishii Ramadaanka la galaa. Dadka masaakiinta in la caawiyo oo la isgargaaro. Haddaan isgargaarno, Ilaahay waa noo gargaaraa. Qof walba wax yaruu bixiyo ayaa ku filnaanaysa ummadda dhan kala gaarayso. Marka aniga waxaan ku dhiirigeli lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo jecel inay isgargaaraan inaysan ka caajisin isgargaaridoodii oo meeshaas ay ka wadaan, sida gabadhan walaasheena ay maanta u samaysay Xaawakiin, saasoo kale inay u sameeyaan oo dadkan lasoo taakuleeyo oo aan heli karin maaragtay afurkooda iyo dabkooda aan shida karin, in dabka loo shido. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaysaan qofkii intaas sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabiga alayhi salaatu wuxuu yidhi, qofkii qof nooleeya wuxuu la mid yahay isagoo bani aadanka dhan nooleeyey. Xaawo waxay afurisay 30 qoys ayay afurisay. Ilaahay ajra ka siiyo, Ilaahay ajra ka siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meeshan jooga. Saa u jeedin, maamadan asaayaa saaran ayay maama Xaawakiin aa soo dhiibtay 30-kan qoys afurisay. Maxaad ugu ducayn leed?
Khayr Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo sanaad Allah ku siiyo.
Aamiin.
Waa ku salaamaynaa, khayr ku rajaynaya.
Waayahay, hay sidoo kale maama, hay maxaa ugu ducey leed?
Waxaan ugu duceeyaa inuu Ilaahay u gargaaro, say aynaka noogu gargaarto, inuu Ilaahay ugu gargaaro, inuu Ilaahay gacanteeda wax soo geliyo oo Ilaahayna wax ka soo qaado.
Runtii deeqdan Xaawa waxay ka soo ururisay, runtii waxaa waaye dadka halkaas ku nool UK, gabdhaha oo ku nool UK, reer Manchester. Manchester haddaa maqli jirteen, reer Manchester waaye. Gabdhaha reer Manchester ayay ka soo aruurisay deeqdan. Xaawo ayaa marka loo soo wakiishay. Xaawana waxay u soo wakiishay walaalkayga Durdur Mediana, waxay qayb ka noqotay dadka qaybinayay. Saa u jeediin, qof kasta wixiisa asaa ku fadhiya. Gabdhaha reer Manchester, deeqdan waxa ay Xaawakiin ka soo aruurisay gabdhaha reer Manchester. Xaawakiin oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo UK ku nool, gaar ahaan magaalada Manchester. Gabdhaha reer Manchester ayaa laga soo ururi deeqdan intaan Ramadaanka la gaarin. Waxaan maanta u bixinay waxaa waaye Ramadaanka markii oo beri Ramadaan waa la dhaho, isla markii si aad uga afurtaan. Waxay isugu jiraan dad agoon ah, dad kaloo dhibaataysan, qof aan dabka shida karin. Ilaahay ajaran ka siiyo intii ka qayb qaadatay iyo walaasheena Xaawa iyo gabdhaha reer Manchester oo runtii door walaalnimo ah, door aad iyo aad u wanaagsan qaatay. Dadka haddana daawanayo, lambarka idin muuqdo waa Durdur Media, shaashada aan idin soo saarnay. Haddii aad rabtid inaad dad afuriso, dad sooman aad afuriso, intaan sidaana usoo duubeena. Haddaa 30 qof aad rabtid inaad afuriso, 30-ka qof saana usoo duubeenaa. Dadkii qof kasta oo qof cusub aa keenana waa yeele isugu jiraan. Waa ujeedaa aabbahan amoole waaye, wax ma arkaayo. Alxamdulilah, Ilahay ku arsaaqay. Marka bulshada inteedii kale ayaan dadkan ka soo aruurnay. Ilaahay ajradan ka siiyo dhammaan intana daawanaysa team Durdur Media. Marka samafalkan waa bilownay. Haddii aad rabtid inaad dad afuriso, runtii waxaa u mahad celinaa Master Geele oo ah walaal Soomaaliyeed oo ku nool, maxaa la dhahaa, Turkiga, oo noqday shanta beriye ugu horeysa dadka masaakiinta ah inuu afuriyo ugu talagalay. Marka jazaaka Allahu khayr aabahaye. Gabdhaha reer Manchester oo Ingiriiska ku nool oo Xaawo team u tahay, maxaad ugu duceyn leed?
Waa u dacooyi nin oo 80 jir ahaan ahay, in dholarna waa ahay wallahi, inba agoomagana waa hayaa. Hadda waa mahadsan tahay. Ilaahay adduunya aakhira Ilaahay waxay jeceshahay Allah asiiyo, cumrigeedana Allah raajiyo, waalidiinteedana Allah cafiyo.
آمين آمين. جزاك الله خير، جزاك الله خير. هذا ما ستين هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Balanteen waxaa waaye iscaawinaad waaye. Waa mahadsantiin.